Waayahay, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaan qaadanaynaa insha Allah cashirkeena saddexaad. Waxaan ku qaadanaynaa oo CSS-ka fontiska markii la joogo CSS, fonts in CSS, farta macnaha qaabka loo isticmaalo markii CSS la joogo iyo qaabka oo stylesheetka loo siiyo. Cashirka hore waxaan kusoo qaadanay selectorska kala duwan, qaabka loo doorto class iyo ID, qaabka loo doorto. Dabcan cashirka saddexaad fontiskaas ku qaadanayna insha Allah. Waxaan tagaa, waxaan leeyahay right click aan leeyahay folderkayga, new file aan leeyahay. New file markaa dhaho kadib filekayga tagaa, kadib waxaan leeyahay save as. Waxaa ku save garaysaa 03 jitin fonts jitin in jitin css.html intaasaan leeyahay. So marka hadda waa kana folderka cusub, folderkii waa ii samaysmay. HTML boilerplate aa furana, waa kana kala leeyahay. Marka waxaan leeyahay dabcan fonts in CSS. So marka fonts in CSS markaa dhaho kadib badiga meeshaan aan imaanaa, waxaan leeyahay, waxaan furanaa div aan furanaa. Markaan furto id waxaan ka dhiganaa, waxaan leeyahay container. Waxaan leeyahay paragraph. Paragraphka dabcan lorem ipsum classkaas waxaan siinaa class. Waxaan u baxay inuu lorem ipsum kale ii keeno, balse intaan badan dhan ma ogabi, intaana iska jaraa macnaha. Okay, soo qaadanaa intaan soo qaadanaa, shift qaadanaa, intaana ka soo leeyahay. Kadib meeshaan banaankan keenaa, kadib classka waa iska tirtiraa. Waxaa class u dhahay kaliya waan xusanahay kan indentationkiisa saxaa, control leeyahay bracketkiisa. So marka paragraphka hadda waa kana, wuu ii diyaarsan yahay divka. Hadda hadaa aan right click dhaho, kadib open containing folder aan dhaho, kadib aan browserka aan ku furto. Browserka waa ujeeda, saacadda waxaa waaye 5 saac iyo saacadda waxaa 5 saac 5 saac 44, macnaa 6 saac ugu dhiman waaye. Okay, good evening Cabaas, evening wiil lamar Cabaas. Cabaas waa magacaygu, waa good evening Cabaas. Marka kan Chrome extension. Okay. Marka waxaan tagaa dabcan right click aan leeyahay, containing folder aan leeyahay. Containing folder markaan dhaho kadib ka iga aadi, waa kana. Kadib waxaan ku leeyahay double click laba mar aan furaa soo browserka u furto. Markana waa ku furmay. Marka CSS k aan u laabanaa, CSS meeshaan tagaa, cut CSS aan furanaa, internal CSS aan furanaa. Marka kadib waxaan leeyahay hash container. Okay. Hash container waxaan leeyahay widthka ha ahaado 60% ha ahaado, min height waxaa waaye mar walbo elementiga oo la soconaa macnaha. Min height 400 pixels ka dheh min height-giisa, paddingkiisa waxaa dhahdaa 20 pixel oo kale. Background colorkiisa waxaa dhahdaa jalis oro. Background colorkiisa jalis oro. Kadib baan u laabtaan, refresh aan dhaho, sidaan oo noqday. Min height 400 aadan ugu aan dhahno 200 oo kale. Waa kana qaabkan height. Marka hadda fontiga macnaha paragraphka fontiga oo defaultiga oo editorkan fontiga oo leeyahay defaultigiisa. Marka haddaan rabno in aan ka bedelno, waxaan leenahay hash container oo ah id oo loo hayo, kadib b ba kasii doornaa paragraph, kadib bracket aan furana. Waxaan leeyahay Font family. Waxaan dhihi karaa Arial aa dhihi karaa. Save haddaan dhaho, haddii refresh aan dhaho, soo jeedin xoogaa bay isbedeshaa, isbedeshaa, xoogaa hoos iskaga jira. Marka meeshaan waxaan leeyahay line height ku daraa. Line height waxaan leeyahay 1.2 em. Em waan imaanayna insha Allah. Em waxaa waaye size defaultiga ahaa ay laba kusii dhigtaa. Marka haddaan refresh aan dhahno, waxaan leeyahay 1.56. Refresh aan dhahno, marka xoogaa wuu kala dheeraaday. Marka font family qaabkan lagu dhigto. Marka far alaal farta aad rabtid oo magaca aad rabtid, waxaan dhihi karnaa Tahoma karnaa, waxaan dhihi karnaa sans serif waan dhihi karnaa. Okay, sans serif, farta sans serif, farta sans serif. Marka saan oo kale dhib waa macnaha. Oo sidoo kale waxaan dhihi karnaa farta kale oo aniga aan jeclahay badanaa website iyo projectyada aan ku sameeyo, Lefty waan dhihi karnaa oo waxaa arkaysaa. Marka saan oo kale dhib waa macnaha, oo inaa mar walba hal isu waxaad dhihi kartaa Lefty ha ahaado, haddii la waayo waxaad dhihi kartaa sans serif ha ahaado, haddii la waayo ha ahaado Arial, Arial haddii la waayo Tahoma. Qaabkaas oo kale sii kartaa oo comma oo dhexaysiin kartaa. Macnaha commada maxaa waaye? Macnaha Lefty haddii computerkan laga waayo, sans serif isii, sans serif haddii la waayo Arial isii. Hadda markaan doono save aan dhahno, waxaa arkaysaa inuusan waxba isbedelin, Leftyga qaadanayo. Marka font familigiis qaabkaas waaye. Haddaan u laabano font size, haddaan u imaano macnaha font sizekiisa, waxaan dhihi karnaa font size tusaale ahaan haddaan dhahno kale 2em, 2em oo kale haddaan dhahno, maxaa dhacaa? Farta aad u weyn far waaweyn. Em waxaa laga wadaa em sidiisaba wuxuu wax ku daraa parent elementiga sizekiisa wax ku daraa. Tusaale ahaan paragraph kale markuu caadiga uu yahay, paragraph markuu caadiga yahay, waxaa u maleynayaa sizekiisa inuu yahay 16 pixel meelaha. Marka 2em markaa dhahdo, 16da laba kusii daraa, macnaha laba kusii, marka farta aad u weynaatay. 2.5 haddaan dhahno, wuu kasii daraa, macnaha oo aad usii weynaanaya. Soo ma jeedid? Haddaan dhahno 5.5 em, aad u weynaanaya. So marka em qaabkaas waaye inay farta saas waaweyn ugu dhigto macnaha. Pixel waa isticmaali karaa haddii aan doono, balse pixelka aad ma u weynaanayo asiga pixelka aad u weynaayo, soo maha? Marka pixelka iyo qaabkaas ay kala duwan. Kan haddaan dhahno 2em oo kale haddaan dhahno, haddaan pixelka ka tirtiro, waa kana macnaha. Inta marka line height ku daraa. Line height waxaa leeyahay 2.1 soo kala dheeraada. Widthkiisana waxaa leeyahay 80, soo width fiican oo. Marka em qaabkaas waa macnaha font size qaabkaas em loo siiyaa. Mar walba wuxuu labo ku dhufanaa. Tusaale ahaan oo kale, hadday farta tahay oo kale, tusaale ahaan oo kale 16 pixel oo kale hadday tahay, 2em markaa dhahdo 32 pixel oo 2em markaa dhahdo 32 pixel oo ka dhigaa. Mar walba wuxuu ku dhufanaa tiradaas aad dhigto ku dhufanaa macnaha. Em qaabkaas u shaqeynaa. Font family qaabkaas aa loo siiyaa elementiga, oo qaabkaana loo siiyaa oo markaad u baahatid in aad saas dhahdid macnaha. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa haddii internet oo kale aa haysid, inaad dhahdid Google Fonts oo kale hadaad dhahdid, tusaale ahaan oo kale inaad dhahdid Google Fonts taas, balse waxaa u arag Google inaad mar walba aa internet aa haysatid macnaha. Halkan waxaan leedahay fonts.google.
URL qaabkaas in loo access gareyn lahaa aan jeclahay. Marka haddaan dhahno macnaha font haddaan dhahno, where is it? Halkan marka internet haysato kale waxaad samayn kartaa farta in aad soo link gelisid, macnaha aad soo sheegtid. Hadda waa kana fontigan hadaa rabtid aan wado. Waa kana waa noo soo kacay. Marka haddaa rabto tusaale ahaan oo kale fartan Roboto ku qoran tahay kale haddaan rabo oo ku dhufanaa, dabcan fartaan dooranaa. Farta markaan doorto, where is it? Xaguu iga aaday? Farta markaan doorto wuxuu i geynayaa farta linkiyaasheeda iyo meeshaas qaabka uu ku qoran yahay. Kadib si fudud waxaan samayn karaa ama inaad kusoo gashto import, inaad kusoo gashto. Hadda kan light 300 oo kale oo dhahay, light 300 oo kale haddaan doorto, select aan doorto light 300 kiisa saas u doorto. Where is it? Waa kana embed aan dhaho, embed aan dhahay. Embed markaan dhaho waa kana inaad qaab link aad u sheegtid ama qaab import inaad u sheegtid, macnaha intaba uu shaqeynaa. Qaab linkiga inaad dhahdid iyo sidoo kale import inaad dhahdid, intaba uu shaqeynaa. Marka waxaan leenahay import kaan leenahay, import ayaan soo qaadanayna, soo leenahay. Waxaan imaaneynaa stylesheetka isla iska tirtiraa, paste ayaa iska saa. Hadda marka aan ku laabano markana page-keena aan ku laabano, aan refresh aan dhahno, waxaa ujeedaa farta inay noo noqotay Roboto, inay noqotay macnaha oo qaabkaas. Sidoo kale waxaan kusoo gashi karnaa asigana linkina kusoo gashi karnaayo. Waxaan soo qaadanaynaa keliya URL kaan soo qaadanaynaa oo inta inooga dooro waayahay, ana wada dooranaa, copy siina, intaa imaana, control A, control A, Z, stylesheetka soo ceshanaa. Kadib save aan keliya xaqiijisanaa, page-ka u laabanaa, font refresh aan leeyahay, fontiga waa kana. Meeshaana markaan joogo aan linkiga ku paste gareynaa. Hadda marka aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inay farta ii soo gashay. Marka qaabkaasaa marka farta soo gashaa, import iyo inaad dhahdid linki. Marka cashirkeena saddexaad oo ahaa fonts in CSS meeshaas ayuu nooga egyahay, insha Allah.